Qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa taageeray dhammaystirka maamulka Jubba iyo weliba qaabka loo soo xulay xubnaha baarlamaanka ee maamulkaas. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Muxudiin Macalin.
Xildhibaanadan oo kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka waxay taageereen dhismaha baarlamaanka uu yeeshay maamulka Jubba oo baryihii dambe ay jireen dhinacyo kala duwan oo dhaliilaya qaabka loo maray dhismihiisa. Waxa ay ku tilmaameen dhismaha baarlamaanka Jubba mid la waafajiyey nidaamka federaalka oo laga ilaaliyey, sida ay sheegeen, qodobo xadgudub ku noqon kara dastuurka dalka.
Yahay in aan taageero buuxda siino baarlamaanka laga dhisay Jubbaland 15-kii bishan aan ku jirno, taasoo oo runtii aan u hambalyaynayno dhammaan deegaanka Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan macnaha mataqaan ayaguna aan oga mahadcelinaynaa cid alle ciddii ka qayb qaadatay iyo cid alle ciddii taageertay, sida beesha caalamka, urur goboleedka IGAD. Waxaan anagu mar walba u taagannahay in aan ilaalino dastuurka ay Soomaaliya ku heshiisay. Waxaan u jeednaa oo xaqiiqo ah in Jubbaland ay waafaqday federaalkii dastuurka u waafaqsanaa. Kuwa kale ee dhismahayana sidaasoo kale ayaanu macnaha mataqaan u taageeraynaa.
Marka labaad, saxaafaddaanu mahadnaqayaa. Arrintan aanu hadda isugu nimid annagoo xildhibaano deegaanka ka soo jeeda ah waxaa weeye waa taageero guud oo aanu taageerayno maamulada dhismay, soona dhoweynayno kuwa hadda dhismaya iyo kuwa dhismi doona labadaba. Si gaar ah waxaanu u taageeraynaa maamulka Jubbaland oo hadda dhammaystiray baarlamaankiisii, oo runtii si kudayasho mudan loo soo xulay oo qaab degaana loo soo xulay. Intaa dabadeed waxaan leeyahay, inta dunida la joogo tabasha way jiraysaa, laakiin waxaa ceeb ah in dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah ama kuwa dhaqan ama kuwa siyaasadeedii intay meediyaha tagaan oy provocation, cay iyo aflagaada ah meediyaha mariyaan. Arrintaasi wax meesha gala ma aha.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada.